Waa yahay, GBP JPY ayaa inoo xigaysa. GBP JPY waxay ka mid ahayd lacagihii aynu asbuucan ka faa'iidaysanay sida quruxda badan inuu ku dhaqaaqay, pipska fiicanna ayn ka samaynay, aynu pips aad u tiro badan aynu ka qabsanay. Waa yahay, ka mid tahay lacagaha sida asbuuclaha aynu uga trade garayno ee aynu ula soconno bay ka mid tahay. Lacagtaasi halkan waxay ka samaysay dhaqaaq, way nasatay oo waxay ku dhastay triangle sida inuu ka muuqata. Move dheer bay dhaqaaqday. Haddana waxaa ka muuqata lacagtaas inay diagonal ay ku socoto, maadaama markii hore ay ku dhaqaaqday saddex dhaqaaq, ay soo nasatay, halkanna ay kaga dhaqaaqday saddexdan dhaqaaq, kadibna hadda ay soo nasatay, aynay soo dhex galeen labadii lugood. Waxaa hadda ka sugaynaa marka lacagtaas laba wadaba waa ka macquul GBP JPY, in waxaan meesha ka dhacaya uu yahay double correction oo suuqu uu sidan kusii daato, kadibna markaas soo kaco suuq intuu areada gaarow. Waa yahay, amase suuqu inuu halkan hadda uu joogo ka kaco oo ay nasiinadu ay ku dhammaatay saddexa dhaqaaq. Labadaas wadaba lacagtaas waynu u saadaalinaynaa, waa ka macquul. Hase yeeshee sida anigu aan u badinayo, lacagtan nasiinadiina intan ku dhamaatay baan qiyaasaya. Halkana dhaqaaq uu ka sameeyey suuqu, tanina ay flat tahay nasiinada tan, kadibna suuqu sida uu socon doono. Mar walba wejiga cusub ee uu la yimaado ayaynu ka tixraaci doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Lacagta hadday ila fahanteen iyadana 555 soo qoraa, wayn ka soconaynaa. 555 soo qora haddaad iyadana ila fahanteen. Waa yahay, maasha Allah, waan arkaa chatka si fiican bay soo qabsatay ardaydu, waa fagax weeye, guulaysta dhammaantiin. Waa yahay, waxaan kusoo khatimaynaa oil baynu kusoo khatimaynaa. Oil oo wiigii dhaweyto aynu hal mar qaadanay, kana mid ahaan lacagaha aynu sida khaaska ula soconno, aynu uga warqabno, ugana trade garayno ka mid ah. Oil waxa weeyaan sida inoo ka muuqata structurekeeda, waxay soo samaysay wave one, two, three, four and five, oo ah iyaduna leading diagonal. Wave one-na ah marka digriga weyn la eego waa wave one. Waa yahay, kadibna waxay soo samaysay flat way ku soo nasatay, safarkeedii markaas sii qabsatay. Highdii saro halkan ahaydna way jebisay, sida inoo ka muuqata highdaa way jebisay. Highdaas ay haba jebisay, dib baa laisugula soo noqon doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waayo waxa inoo muuqda lacagtu inay samaysay wave one, two, threegiyo hadda gabagaba ah oo isaguna noqday kow, labo, saddex, afar, shan, oo in yar hadda dhan ka doonan inuu hayar samaysto wavekiisii shanaad. Kadibna saddex dhaqaaq bay soo samaynaysaa wavekii afaraada. Kan shanaad waynu ka faa'iidaysan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Weliba waveka shanaad waxoogaa wuu dheeraan doonaa, maadaama lugta saddexaad ay aad u gaaban tahay. Suuqa waxaa dheeraan doona 300 pip ilaa 400 pip, NF weeyana ka badan. Waa yahay, weliba inay intaa kasii dheefi doonto waa laga yaabaa, xoogaa sii socoto oo lasii buy gareeyo. Hase yeeshee waxaynu ku cabiraynaa Fibonacci retracementigeena areadan marka ay gaaro lugta saddexaad, insha Allah ilaa areadaas ayaan ka doonaynaa haddii Laha idmo in laga soo celiyo markaa waveka shanaad. Lugta saddexaad inuu lugta koowaad inuu ku dhawaadona waa macquul oo uu leekaado ama uu ku dhadhawaado, maadaama lugta koowaad aad u dheer tahay. Waveka shanaad inuu dheeraado waa macquul, oo structureka labada lugood oo isugu shabihitaanka badan bay ka mid tahay sidaynu ku baranay casharada. Waa yahay, ilaa lumbariskaas ilaa areadaasay gaaraysaa lacagtaasi haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Laakiin waa markii halkan ayn ka helo high yar, kadibna nasiino yaroo saddex dhaqaaq ah oo areadaas timaada. Markaynu intaa helo ayaynu insha Allahu tacaala si qurux badan lacagtaas buydeeda uga faa'iidaysan doonaa, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waa yahay, intaas ayay aniga dhankayga ga dhan tahay falanqayntii. Haddaad lacagtana ila fahanteen, 666 soo qora, 666 soo qora haddaad ila fahanteen. Waa yahay, maasha Allah, si fiican bay isu qabsatay, waan arkaa. Intaasay dhankayga eg tahay. Waxaan dib ugu celinayaa Doctor Hanad.
Maasha Allah, macalin Barakaawi aad buu u mahadsan yahay, sheekeena, macalinkeena. Nambarka 66 ayaa chartka isqabsaday, waxayna caddaynaysaa ardaydu inay si fiican ula socdeen falanqayntii uu macalinka inoo sameeyey. Insha Allah, wixii update ah waxaad kala socon kartaan xiisadaha live-ka ah ee maalin walba aan soo galno, xiisada quraacda, midda qadada iyo midda kale casriyaha ah. Macalimiinta mar walba live iyo update-kan waxay soo dhigi doonaan qolalka active students 1, 2 iyo 3. Macalin Sheekh Barakaawi aad buu u mahadsan yahay. Markan waxaan siinayaa macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan. Aad baan u salaamayaa CEO-yada, macalimiinta, leaderska, ardayda dhammaantood. Waxaan kaloo aad u salaamayaa iyaguna walaalaha caawa hawada nagala socda. Waynu iska bilaaban doonaa insha Allahu tacaala waqtigoynu hayaa awgeed. Haddaad codkayga maqashaan, 1 1 ii soo qora. Waayahay, aadaa u mahadsantihiin. Aan hore ugu sii socno. Marka waxoogaa waxaynu isla eegi doonaa tradekii toddobaadkii hore aan falaqaynay iyo halka uu aaday. Kadib tradeka caawa aynu falaqaynaynaan isagana isha marin doonaa hadduu Alla idmo. Waayahay, shaashadayda waa loo jeedaa baan rajaynayaa. 5 5 isoo qor haddaa shaashadayda ujeedaan. Waayahay, tradekii toddobaadkii hore aynu isla eegaynaa qaabkiinu u falaqaynay iyo halka uu aaday. Inta dambe un baynu ka soo qaadanaynaa maadaama uu waqtigu ina hayo. Waayahay, okay. Waayahay, waan dhaafi doonaa, gadaal baan ka eegi doonaa hadduu soo bixi waayo. Okay, taasi wareego tradeka caawinu kusii soconaynaa. Kadib tradeka toddobaadka hore oo ku dambaynaynaa. Tradeka caawa aan idinla wadaagay waxa weeye waa EURCAD. EURCAD haddaynu waxoogaa yar isla yar dul istaagno tradekan EURCAD, markii la joogo higher time frameka EURCAD, haddaynu kusoo horeyno higher time frameka, waxaynu arkaynaa inuu clear down trend suuqani soo ahaa. Marka la joogo dailyga, marka la joogo inuu yahay clear down trend suuqani, still down trendkiisii uu sii socdo, uu hadda suuqu samaystay lower low, uu hadda suuqu samaystay, uu hadda samaysanayo lower high, kadib down trendkiisa saa kusii wadanayo. Laakiin marka la joogo 4 hourka, waxaad moodaa in uu ka qiso duwan yahay. Uu trend yar oo 4 hour oo halkan socday la dhameeyey. Hadda 4 hour trendkana la dhameeyey. Waa qaabkii aynu DXY hore ugu falaqaynaynay. Marka lacagtana sidii oo kale aynu ka rajaynaynaa ilaa zonekan kore ayaynu ka rajaynaynaa in loo geeyo lacagtaas zonekaas ama zonanka kasii sareeya ilaa kaas. Kadib fursadda guud ee down trendka baan hadhow kasoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Okay, hadda halkay joogtaa marka lacagta? Markaad aragto 4 hourka, waxaad arkaysaa inay down trend kusoo socotay. Last lower high kanuu ahaa dhaqaaqii last lower highga jabiyey. Marka waa kan dhaqaaqan. Hadda waxaynu ka sugaynaa toddobaadkii hore inuu inoo yimaado halkan. Hadda waxaad moodaa inay ay timiday.
In ay timiday oo qaabkii yaraa lagu imidayna aynu eegno, lower time framekaynu ka eegaynaa. Way timiday hadda. Marka waxaynu sugaynaa inagu qaabka lagu yimiday. Haddii trend lagu yimidayna, waxaynu sugaynaa trendka lagu yimiday in la dhameeyo. Haddii dhaqaaq lagu yimidayna, waxaynu ka raadsanayna counter rejection. Laakiin waxaa aragtaa hadda inay trend lagu yimiday zonekeena, in trend lagu yimiday oo aynu sugayno hadda in ina loo yimaado candlekan hadda order block in dib loogu soo laabto si aan fursadda uga qaadano. Markaa lacagtan hadda iyada lafteedu waxaad aragtaa inay ka saartay lower highgii meesha, oo aynu sugayna inay ku soo laabato halkan. Markay halkan timaado, markaas halkaasuu entrygaagu noqonayaa, isagoona weyneyn SLkaaguna order block hoosteedu noqonayaa, ilaa iyo waxaynu sii daba socon doonaa ilaa iyo zonanka ay tegayso oo imbalance sidaa soo buuxinayso lacagtaas. EURCAD wixii kasoo update kasoo noqdan, insha Allahu tacaala, waxaynu iskula wadaagi doonaa, hadduu Alla idmo, xiisadaha liveka. Aynu eegna markaa tradekii. Okay, waxaa lacagta ku jirta 60 pip oo up ah. SLkaaguna wuxuu noqonayaa order blockan hoostiisa, which is 15 pip. Suuna spreadku kaga saaray marka 18 pip baad order blocka kasoo hoos maraysa. Dhaqaaqa hadda qaabkaas marka inoogu sawiran baynu ka sugaynaa. Waxaynu ka sugaynaa in suuqu up aado, supply zoneka tago. Hadhow ruleskeena aynu ka eegno, haddaynu ka helno downkaasaynu usoo raacaynaa. Halkaas marka la yimaadana fursaddeennii guud ee buy. Okay, lacagta waa euro GBP wey. Euro GBP haynu soo eegna marka toddobaadkii hore halka ay joogtay iyo waxaynu ka doonaynay miyay samaysay, aynu isla eegna marka. Waayahay, okay, lacagta toddobaadkii hore halkanay joogtay. Marka fursadda 60-ka pip halkay ka bixinaysay halkanay ahayd, fursadda down halkay kasoo bixinaysa halkaasay ahayd. Marka waxaad aragtaa inay uptrendkii yaraana inoo samaysay oo qaabkeenu supplyga uga sugaynay ay u tagtay, kadibna fursaddii guud halka ay kasoo dhaqaaqdo ilaa iyo hadda ay usoo socoto lower low inay samayso. Marka updatekaygii waa ta fursaddii upkiina lafteeda entry inay taagnayd waan sheegnay, oo maalinka isla habeenka entry bay bixisay. Marka fursaddu waa tagtay, way soo laabatay, hadda waxay timiday fursaddii guud down trendkii bay hadda soo samaysay. Tradekii toddobaadka horena kaasuu ahaa. Tradeka EURCADna wixii kasoo cusboonaaday, insha Allah, xiisadaha livekeenu iskula wadaagi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Doctor, back to you.
Maasha Allah, macalin Cabdicasiis Cusmaan aad buu u mahadsan yahay. Waan rajaynaynaa dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysan doono lacagta macalinka uu inoo falanqeeyey. Lambarka 55 ama 55 ayaa isqabsaday dhanka chatka. Maasha Allah, ardayda iyo sidoo kale walaalaha caawa ku jira, waan rajaynaa in buugaagtiina iyo qalimaantiina aad diyaarsateen goor hore, macalimiinta lacagaha ay noo falanqeyn doonaanna aad ka faa'iidaysan doontaan, qorana doontaan insha Allah. Wixii faahfaahin iyo updateka lacagahan dhammaantood xiisadaha quraacda, midda qadada iyo sidoo kale casiriyaha ayay ardayda akademiyadda Easy Way Learn Academy ku qaadan doonaan insha Allah, oo live ah macalimiinta soo geli doonaan. Aad buu u mahadsan yahay mar kale macalin Cabdicasiis iyo macalimiintii ka horreysayba. Waxaan markaan soo dhaweynayaa macalinkeena, macalin Maxamed Cabdiqaadir.
Doctor Hanad, aad waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Ugu horeyn waxaan salaamayaa chairmaniska, sidoo kale macalimiinta, leaderska, ardayda Somforex meel kasta ay joogaan iyo walaalaha sida tooska ah ee hawada inagala socda. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, insha Allah waxaan rabaa caawa inaan xiisadeenan sahay ka qaado Somforex, aan ku falanqeyno week analysiska lacagaha weegan isbuucan yeelan doona dhaqaaqa, inaan kusoo qaato laba lacagood hadduu Ilaahay ka dhigo. Lacagta koowaad waxay noqon doontaa lacagta GBP NZD, tan labaadna insha Allah AUD CAD hadduu Ilaahay ka dhigo. Labada lacagood ayaan isleeyahay weegan fursad fiican ayay bixini doonaan oo weliba pips fiican aan rajeynayna akoonada si fiican uga korisaan. Haddii aad shaashadeeda la socotaan codkeygana aad si fiican u maqlaysaan, qaybta commentiga 1 1 igu soo qora, qaybta commentiga 1 igu soo qora. Good, good, good. Si fiican ayaad ila socotaan. Lacagtan waxaan hadda taaganahay waa almost waxaan taaganahay waa week dailyga ayaan taaganahay.
Weeklyga haddaan tagnana, almost the same. Waxaan arkaynaa in lacagtani in muddo ah ay ku meereysanaysa areadan, laga soo celinayay halkan, laga soo celiyey halkan, laga soo celiyey marar badan. Yani double top intay soo samaysatay halkan, haddaa fiirisaan, double top large intay samaysay, and then markay soo dhaqaaqda dib loo celiyey. Again mini double top inay samaysay. Marka la joogo dailyga, mini double top ay samaysay. Halkan ay tahay meel lacagtu ay reversal kasoo sameyn karto, ay soo daadanayso. Almost timeframeyada hoose haddaan tagno, waxaan arkaynaa in almost lacagtii lasoo celiyey, momentum fiicanna lagu soo daadiyey. Okay, haddii aan marka sida dailygan u aragno in lacagtani ay tahay lacag, maaragtay, muddo halkan laga soo celceliyey, areadan support, support, I mean resistance, resistance ay ahayd. Wixii hadda ka dambeeya waxaan ka rajeynaya in lacagtani all the way soo daadato ilaa halka hoose in ay timaado. Marka time frameyada hoose bal aan fiirino. Okay, 4 hour time frameka waxaan arkaynaa lacagtani in mini double top again ay samaysay. Lacagtan oo halkan ay ka samaysay top, again top labaad halkaa ka samaysay, candle rejection halkaas aan uga jeedno. Sidoo kalena aan arkayno two 4 hour candles oo momentum leh aan halkan uga jeedno. Candlelada 4 saacadood, laba candle oo aad iyo aad, maaragtay, momentum u leh aan ula jeedno. Marka almost lacagtan wixii hadda ka dambeeya in ay soo daadato keliya maxaan ka sugaynaa? Zoneskan ay hadda ay taagan tahay in ay 1 hour correction ama 15 minute flag ama correction halkan naga siiso, si lacagtaasi aan sell ugu sii raacan hadduu Ilaahay ka dhigo, weliba pips badan aan uga qabsano. Dhinaca kale waxaan arkaynaa in hadda meeshaan ay ka sameynayso middle section. Haddaan fiirino, aan sidaas u saarano trendlineka, keliya waxaan sugaynaa waxaa weeye in trendlinekan lasoo jabsado. Okay, trendlinekan in halkaa laga soo jabsado ayaan sugaynaa areadan, kadibna meeshaan qaab retest ah, correctionana ay ka sameyso. Halkaana ay ka sameysay middle section ayaan ula jeed aragna ujeednaa. So sidaa daraadeed marka lacagtan wixii hadda ka dambeeya waxaan ka raadin doonaa in timeframeyada kale ay correction naga siiso, kadibna ay soo daadato hadduu Ilaah ka dhigo. Okay, 1 hourka iyo 15 minuteka ayaan ka rajayn doonaa in meelahan ay lacagta correction naga siiso, kadibna ay soo dhaqaaqdo hadduu Ilaah ka dhigo. Waa arki doonaa xiisadeena quraaco qadada sug ayaan ku falanqeyn doonaa insha Allah berito iyo waxa ay sameyn doonto hadduu Ilaah ka dhiga lacagtaas iyo structureka yeelan doonto. Marka 4 hour time frameka markaan dib ugu noqdo, lacagtan waxay soo daadan kartaa hadduu Ilaah ka dhigo ilaa halkaa keliya ayaa 300 oo pip ku dhawaada. So almost intaas ayaaba kaa badan this week. Haddii aad soo raacdo ilaa halkaa hoose ay soo daadatana, double topka equal measurement ayuu leeyahay, 400 oo pip weye. Yacni lugtan inta ay dhaqaaqday in lamida in lacagtani ay soo dhaqaaqdo hadduu Ilaah ka dhigo. Okay, in lamida inay soo dhaqaaqdo 400 oo pip. Marka wiigi waxaan ka rajaynaynaa in lacagtaasi ay sell usoo daadato hadduu Ilaah ka dhigo. Waxaad ka garanaysaa lacagtu inay soo daadanayso meesha ay correctionka ka samaysatay. Waa kan oo kale ayaa halkaa ka samaysay. Suuqu wuxuu hore u sameeyey sameeyaa. Waxa hadda aan ka sugaynana waa correctionka halkaa ka dhacay oo kale ayaanu halkaa ka sugaynaa, and then all the way down. Kana sidoo kale areadaas in correction ka samayso. Why? Because areadan ayaa zone adag ah. Kadibna all the way down lacagtaas in ay soo daadato. Waxaan rajeynaya in lacagtan wiigan ay sell soo aado. Inaad ila fahanteen ayaa rajeynaya. Three three igu caawiya qaybta commentiga haddaad ila fahanteen. Three three three. Sharmaaka Abukar, Fahad Cali, okay, Xasan Cabdisalaaam, Cabdullaahi Cali Isaaq. Maasha Allah, arday badan baan arkaa oo si fiican ila socota. Lacagta labaad waxay noqon doontaa AUD CAD. Aan rajeynayo ayana inay noqoto lacagta isbuuca inay noqoto. So daily time frameka haddii aan tagno, waxaan arkaynaa lacagtan muddo ayay waxay kusoo socotay uptrend, uptrend, uptrend. So muddo marka waxaan arkaynaa in lacagtani ilaa halkaas ay muddo uptrend iska ahayd. Runtii daily markaan joognana, haddii aan dhahno pipskaas waa xisaabinaynaa. Lacagaha waxaa fiican qofku inuu reversal intuu ka galo iska haysta muddo. 1800 oo pip ayay lacagtaasi uptrend ahayd. Marka candle, yani, I mean, pattern reversal sameynaya ayaa halkan ka samaysay oo ah rising wedge. Okay, rising wedge ayaa halkaa ka samaysay.
Kadibna lacagtaas all the way si qurux badan ayay usoo daadatay. Impulsive correction, impulsive kale, qaab correction ayay double bottom ku timaada lacagtaas. Okay, qaab correction ah ayay double bottom daily time frameka ku timaaday. Waxaan arkaynaa clear maaragtay picture inayna siinaysa lacagtan oo ay buy u kala fireyn doonto. So areada marka waxaan hadda arkaynaa daily marka aan joogno, waxaa la yidhaahdo bullish engulfing candle inay halkaas daily time frameka ka sameynayso. Waa inaad candle price actionska, structurekii, waxyaabahaas oo dhan markaad maaragtay combine ku sameyso, waxaa helaysaa maaragtay confidence fiican ama kalsooni fiican. Lacagtaas inaad pips fiican ka qabato ayaa ku galaysa markaad yacni istaraatiijiyado badan isku geysato. Okay, maasha Allah, Cabdisalaam Cabdullah, cajiib. AUD CAD. Okay, maasha Allah, lacagta si fiican oo qurux badan ayay structure u samaysanaysaa. Marka waxaan hadda arkaynaa in marka qaybta dambe ay descending channel ku timaaday, sidoo kalena ay bullish engulfing candle ay halkaa ku samaysa momentum leh. 4 hour time frameka markaan tagnana, waxaan arkaynaa descending channelkii in almost lacagtaas ay buy aaday, si qurux badanna ay ku socoto. Impulsive correction again, correction descending channel ah. Keliya waxaan hadda isbuucan ka raadinayna waxa weeye ayana inay correction meesha naga siiso si lacagtaas aan buy ugu raacno. Flag ah 15 ama 1 hour noo cadeynaya in lacagtan aan sii raaci karno, buy usii raaci karno hadduu Ilaah ka dhigo. So pips yar, yani SLka aad buu yaraan doonaa correction noocana markaa hesho, wax 40 pip ka yar, and then almost ilaa 300, 400 oo pip ayaa iyana iska sii daba socon doona hadduu Ilaah ka dhigo. Lacagtan iyana lacagta usbuuc ayaan rajeynayna in ay noqoto. So 1 hourka iyo 15 minuteska iyo waxaan ka rajeynayna inay correction siiso. Almost correctionka waxaa moodaa inay hadda sameynayso, halkaa ay ka sameynaysa lacagtaas. Okay, correctionkeena halkaas ay ka sameynayso all the way up inaan sii raacno hadduu Ilaah ka dhigo, aan iska haysano ilaa TP 3, TP 4 in iska daba socdo insha Allah hadduu Ilaah ka dhigo. Waxaan rajeynayaa timeframeyada hoose oo dhan ee correctionkaas inay siin doonto lacagtaana. Ayana waxaan insha Allah ku qaada dhigi doonaa xiisadeena liveka ah ee quraacda ayaan insha Allah ku qaadan doonaa. Waxaan rajeynaya inaad si fiican ii fahanteen. 44 qaybta commentiga ayana kusoo qoran. Okay, maasha Allah, si wanaagsan. Fatima Cali Isaaq Cawo, maasha Allah. Kheyr ayaa idiin rajeynayaa maadaama macalimiin badan iga dambeeyaan, timekuna aad inoo hayo. Ustaad Doctor Hanad, back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Maxamed Cabduqaadir. Labada lacagood ee inoo falanqey, waan rajaynaynaa dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysano. Nambarka 44 ayaa chatka isqabsaday oo caddaynaysa in ardaydu macalinka si fiican ula socdeen. Insha Allah wixii live ah ama update ah xiisadahan, lacagahan xiisada ah liveka ah macalinka uu soo geli doono iyo dhammaan macalimiinta ayaa updatekooda kala socon kartaan haddii aad ka tirsan tahay ardayda akademiyadda Easy Way Learn Academy. Markan waxaan soo dhaweynayaa mid kamid a miraha ardayda akademiyadda Easy Way Learn Academy, caawana nasiib u yeeshay macalimiintiisa inuu soo garab istaago. Waa arday ka mid a ardayda level 5, Fahad Cali Cumar. Fahad waa level 5, waxa uu ka tirsan yahay ardayda groupka level 5 oo sidoo kale ah levelka inta badan xiisadaha kasoo qayb gala, waana level arday badan ay ku midaysan yihiin. Salaameynaa Fahad Cali Cumar. Waxaa upline u ah Maama Fahmo, maamada tiimka. Isaga iyo uplinekiisaba waxaan leenahay soo dhawaada. Fahad, soo dhowo.
Maasha Allah ustaad, aad ayaa u dhowahay. Waxaan gudagelaynaa xiisadeena falaqeynta. Codkii haddaa maqashaan, shaashadeedana aragtaan, four igu soo qora dhanka chatka. Okay, lacagtan falaqeynaya waxaa waaye NZDJPY. Lacagtaas ayaa uga qayb galaya caawa sa ay ka qaadaysan forex. Ugu horeyn waxaa ka bilaabanaynaa 4 hour Time frame. Okay, ugu horeyn waxaa calaamadsanaynaa higher highda iyo suuqa trendkooya horta ogaaneynaa. Guud ahaan horta suuqa waa up trend, sa ujeednaba. Waxaan calaamadsanaynaa meelaha suuqa laga celceliyey iyo waxyaabaha uu samaystay. Okay. Waxyar muuska iga fafakanaya, sorry. Okay, iga raali noqda, muuska iga ciladaysan caawa. Halkana waa higher high. Kuubiga dhan waaba iga diidan yahay, sideeda usoo qaadana. Halkaana waa higher low. Halkaana waa higher high. Okay, intan waa kasoo tagnay, waa higher low. Halkaana waa higher high. Okay. Halkaana waa higher high. Halkaana waa higher low. Okay. Halkaana waa higher low. In laila socda ayaa rajeynayaa sida wax u calaamadinayo. Intaana ifahminna waanu cudur daarayaa. Ugu horeyn suuqu waa uptrend. Hadda wuxuu sameynaya waxaa waaye waa pullback. Okay, waxaa calaamadsanaynaa demand zonada suuqa. Suuqeena waa uptrend, soo maaha? Demand zoneka noo calaamade oo suuqa hadda celcelinayo, sidaa ujeednaba. Haddaa intana kasii fiirino, trendi kale oo halkan ka samaystay suuqa oo ah higher high, asigana waa kana higher lowgiisa. Mar weliba suuqa iska fiiri inuu trendi kale sameysay, haddii kale dhowto suuqa wuu ku qaldaya.
Trendi kalaasoo ku dhex jiro, trendiga hore u xisaabin. Okay, wuxuu sameysanayo waa higher high iyo higher low. Weli higher high iyagaas koraa u ah asigana kan. Okay, hadda halkan waxaa laga celinayaa meeshan oo ah iyadana liquiditygeeda waxaan ka raadinaynaa liquidity line laga rabaa. Time frame ka yar soo deg, 1 hour time frame. Halkaas ayaan ka raadinaynaa. Okay. Sorry. Okay, markaas soo ogaano mitigation movekiina waa kana candleka u dambeeya calaamadsanay, waa laga dul baxay. Markii lagu soo noqdo ayaa entrygana ka qaadanaynaa ooba hadda dhaqaaqay suuqa. Long positionkeena soo qaadanaynaa, halkaas ayaa ka calaamadsanaynaa, kadibna ilaa uu ka samaysto higher highgii, higher high ayaan suuqaasi daba kicinaa ilaa iyo waa imisa? 181 pip. Stop losskaagana waxaa keensanaysaa 15 pips, 20 pips waa all adi kulley halkaas ayaa keensanaysaa. Sida ayaa u daba kacaysaa suuqan. Haddana entry ayuu leeyahay. Hadduu furmo suuqa inaa gala ayaa rajeynaya naftirkeyga. Macalin Cabdicasiisna luuq ayaa kala wadaagaa, sababtoo asaa istaraatiijiyadan asaa takhasuskeeda le. Aniga macalinkaa ku tixanaya waa macalinkaas. Halkan aad ayaa uga salaamaya asigana cilmigan caawa sharaxaya, asiga ayaa haladan i baray. Halkaas ayaana kusoo gabagabeynayaa lacagtan NZDJPY. Entrygaas ayay leedahay iyadana. Faa'iidaysi wacan. Hadday fahanteen, 11 iisoo qora. Haddii lii fahmay, 11 dhanka chatka lagu soo qoro. Doctore, back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay ardayga Fahad Cali Cumar oo level 5 ah, upline ayuu tahay Maama Fahmo. Maasha Allah iyo hambalyo Fahad aan ugu soo qorno chatka. Waa arday ka mid ah ardayda level 5. Caawa wuxuu nasiib u helay macallimiintiisa inuu soo garab istaago, la falanqeeyo, na siiyo. Insha Allah waan rajeynaynaa Fahad inuu level 8 si fagaxa ku tegi doono dadaalka hadduu uu sii wado, insha Allah. Fahad iyo reer level 5 ama groupka level 5 ba aad baan u salaameynaa. Waa group aad u dadaal badan, in badanna shaqo iyo dhaqdhaqaaq uu ka socdo. Macalin Maxamed Jaamac, injineerka, our CEO, ayaa markan soo dhaweynaya. CEO-ga halayla soo dhaweeyey chatka aan arko.
Doctor, waa dhowahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay adiga iyo guud ahaan macalimiinta, leaderada social market, ardayda, asxaabta nine nineka. Si gaar ah waxaan leenahay maasha Allah, hambalyo macalimiinta caawa xiisadda ku raaxaysanayay, Macalin Barakaawi, Macalin Cabdicasiis Cusmaan, Macalin Maxamed Cabdiqaadir iyo ardaygii caawa ardayda Fahad Cali. Chatkaan ku arko magaca Fahad Cali iyo uplinekiisa Maama Fahmo Israaciya, insha Allah. Xaqiiqatan farxad weyn bay noo tahay markaan aragno midhaha Easy Wayline Academy oo suuqay ku raaxaysanaya. Intaas oo lot ayaa soo baxay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, oo isdaba yaalla, raacba raaca buu daba yaalla, raaca hore raaca daba yaal baan anana daba naallaa, maasha Allah. Fahad Cali oo weliba demand and supply ku raaxaysanaya caawa, maasha Allah, ku taageera iyo macallimiintii ka horreysay. Waa hagaag, xiisadda waqtigeeda waa uu dhacay. Aniguna insha Allah aynu ku jimicsano dhammaanteen, si wada jir aynu ugu jimicsano bal dhinaca iyo fundamentalka iyo wiigan waxa suuqa laga saadaalinayo. Bal haddaynu isla eegno insha Allah, inagoo markaa weliba daqiiqadaha koobayna, daqiiqado yar kusoo koobayna, berri oo Isniina suuqa maxaa ka jira? Commentigaaga isii please, commentigaaga isii. Berri oo suuqa maxaa ka jira? Monday caawa suuqa furmaya, berri maxaa ka jira? Haye, Maasha Allah, ardayga ugu soo horqoray waxaa ka jira suuqa ee saameynta leh ee isha aan ku hayo waa ardayga magaciisa la yidhaahdo Sharmaake Abukar. Maasha Allah, hambaliya usoo qora magaca Sharmaake, shaashadan ku arko. NZD ayaa waxaa ka jira bank holiday, waa isku raacsannahay wataas. All the day waxay ku jirtaa bank holiday lacagta loo yaqaano NZD. Berrito insha Allah oo Isniina lacagtaasi waxay u baahan tahay, waa lagu trade garayn karaa, waad ku shaqaysan karaysaa, laakiin inaad ka gabatay ku qurux badan tahay, maadaama bangiyada fasaxa ku jiraan, ila meeraysadeedu way badan tahay berrito insha Allah. Maalinimada Talaadada haddaynu isha marino, maxaa jira Talaadada wax saameyn leh? Mar kale, mar kale Sharmaake Abukar chatkan ku arko. No ayuu isoo qoray. Fahad baa ku xiga, Cawa ku xigta, Cali Isaaqa baa ku xiga, Muxidiin Cali baa ku xiga oo leaderkii Cabdisalaam. Maasha Allah, mar kale Sharmaake shaashadan ku arko. Mar kale Sharmaarke u hambaliya, please and please. Sharmaake Abukar mar kale insha Allah, gacan fudeedkiisa hambaliyadiisa raaca insha Allah, please dhiirigeli Sharmaake. Waayahay, just waxa weeye si fiican baa u taqaanaa fundamentalka, waynu ku wada raaxaysana insha Allah. Ardayda cusub iyo asxaabtana inay company ka faa'iideystaan, laakiin ardayda kale iyagoo ka dharagsan yihiin. Maalinimada Arbacada insha Allah maxaa jira? Mar kale Arbacada maxaa jira? Arbacada maxaa jira? Waxaan rajaynayaa ardayda qaar baa screeno kale ku jiro oo intaan anu aan daarinba sii sheegayaba. Sharmaake Abukar mar kale, CAD ayaa waxaa ka jira news high impact. Mar kale Sharmaake Abukar shaashadaan ku arko. Lacagta CAD waxaa ka jira maxay? News ayaa ka jira, saameyntiisu weliba adag yahay ama culus yahay oo high impact ah. Saacadda uu ka jira halkaas ka qoranta. Waaye, mar kale Sharmaake shaashadda caawa aan ku arko. Caawa Sharmaarke waa markii saddexaad ayaan rajaynayaa shaashadda aan ku arko Sharmaarke. Ardayda kale waa Trabel, Engineer Asad Bosh baan arkaa, Maxamed Cali baan arkaa, Bishaar aan arkaa, Caw aan arkaa, Trabel way ardayda kale tira mala. Maasha Allah, guuleysta. Waaye, maalinimada Khamiista maxaa suuqa ka jira? Chatka igu sii Khamiista, Khamiista chatka igu sii. Waaye, waa la isoo qoray, aan eego qofka ugu soo qoray. Euro iyo USD news ayaa ka jira Khamiista. Cawo Cabdirasaaq baa usoo horqortay. Shaashadaan ku arko Cawo Cabdirasaaq. Cawo aan arko insha Allah. Cawo kusoo qor shaashadda, please and please. Cawo kusoo qor insha Allah. Ardada nagu cusub way iska fududahay inaad baratid newska. Waa kuwaas lacagta eurada, colorka casaanka ayaa lagu garanaya warka ka jira. Wataa mar kale euro iyo dollarka Maraykanka USD waa kuwaas. Marka folderkaas ama galkaas ayaad eegaysaa. Galka markaad lacagta eegtid, galka ku beegan hadduu casaan yahay buuxa waa high impact weeyaan. Hadduu midabkaa yahay waa medium, hadduu kan yahay waa low impact baa la yidhahdaa. Hadduu caddaan yahay ama gara yahayna waa bank holiday. Afartaa midab unbaa la iska egtaa insha Allah. Casharada ay ardayda ku barteen, laakiin waa muhiim inaynu isla eegno waxa wiigan suuqa ka jira. Jimcaha haddaynu aadno, Friday, commentiga igu sii. Maasha Allah, Jimcaha oo arka ardada oo wada fagax waa laga soo qoray, laakiin yaa ugu soo qoray? Anego Jimce no news waa Cawo Cabdirasaaq. Sharmaarka ku xiga, Xasan baa ku xiga. Mar kale Cawo insha Allah, shaashadda igu soo qora Cawo Cabdirasaaq. Maasha Allah, hambali ayaan leeyahay. Newska ama fundamentalka in la iska eego aad bay ku anfacaysaa, aad bay ku anfacaysaa. Dhinacan maxaa ka jira? Dhinacanna waa hadba wixii aan lagu talagelin ee warka soo boodada la yidhahdo ama latest updatekas ka soo dhaca een qorshaha hore ku jirin ayaa soo gala. Alaaba isha isaga hay. Saan horeyba u sheegnay, marka laga hadlayo falanqaynta suuqa, imisaa loo qaybiya ardaye? Falanqaynta suuqa imisaa loo qaybiyaa? Saddex ayaa loo qaybiyaa. Mid banaanka inooga tur, laba ayaa waaweyn. Labadaasi maxay yihiin? Labadaasi maxay yihiin? Waa technical iyo TF. Fatima ayaa usoo roqotay, maasha Allah. Waa technical iyo fundamental. Dad badan waxay aaminsan yihiin maxay? Yaa isu qoraya? Dad badan waxay aaminsan yihiin in lagu trade gareeyo technical oo keliya oo aan loo baahnayn fundamental. Warkaasi macad yahay? Waxay aaminsan yihiin maxay? Only technical in lagu falanqeeyo ayay aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin fundamentalku wax jira maaha, ama suuqa halkii u socday ayuu qurxiyaa bay aaminsan yihiin. Waa aragtidooda, halkaa iska dhig. Kuwo kale ayaguna maxay qabaan oo suuqan ka shaqeysa? Maxay qabaan? Waxay aaminsan yihiin technicalku wax jira maaha bay leeyihin. Waxaa laga faa'iidaystaa maxay? Fundamentalka. Timeka newska soo baxayo Ayaa la galaa suuqa, laga qaataa wixii aad rabtid. Xilli kale iyo gidaar xariiqaas ku mashquul baa aaminsan. Adiga maxaa lagaa doonaya? Maxaa kula gudban adiga haddaba? Adiga maxaa kula gudboon? Both, yes, labadaba, labadaba. Technicalka ayaa main inoo ah, laakiin fundamentalka isagana isha iska mara. Ma hadda ma waqti buu inaga qaatay? Wax ka yar hal daqiiqa sooma qaada ama 2 daqiiqo gebigiisuba waqti miyuu qaatay? Fundamental inaad iska egtid waxba waqti qaadan maayo. Marka markaad subaxii suuqa aad gelaysid, waa ku baryo, aad leedahay "Yaa Rasaaq, yaa Fataax, Ilaahu noo barakay" aad leedahay. Hal mar isha mari suuqa maxaa ka jira. Waxba ku yeeli mayso, 1 minute, 2 minute qaadanaya, soo ma jeedid? Marka waxaan kaa dhisay inaadan ku maruur ku mashquulin hebelo waa fiican, hebelo waa fiican. Adigu waxaad mas-uul ka tahay maxay? Ama funding talentiga wadatid ama FT1 ama realka mas-uul ka tahay. Kanaa fiican iyo kanaa fiican waa doodaha qofka waqtiga ka lumiya. Waqtiga isaga lumin, insha Allah. Kanaa fiican iyo kanaa fiican kuma taalo. Adiga suuqa see lacag uga samayn kartaa baa ka hor taalla. Marka meeshaad uga samayn karta ka samayso. Kanaa fiican iyo kanaa fiican marnaba ha ku mashquulin. Intaan kaga tago, laba saddex su-aalood aan ka weydiiyo xiisadii habeen hore, habeen ka horreysay aan galay ee ku saabsanayd maxay? Funding talent qaybta loo yaqaano maxay? Yaa isu qoraya magaceeda? Flex. Qaybtaas aynu bal haddaa isla eegno. Oo qaybta kale maxaa la yihahdaa? Qaybta kale magaceeda horta kii horaan ka hadli jirnay maxaa la yihahdaa? Funding talent about what? Challenge. Guuleysa, waa lay soo qoray, maasha Allah. Marka haddana way kala cadiyin, sooma? Qofna wuxuu rabaa challenge inuu galo, qofna wuxuu rabaa flexiska. Flexiska laftigiisa laba nooc ah. Maxay kala ahaayeen? Laba nooc bay kala, maxay kala ahaayeen flex laftigiisu? Mid la yihahdo classic iyo mid la yihahdo maxay? Aggressive. Thank you. Kaynu inagu sharaxnay keebuu ahaa? Classica ayaynu inagu sharaxnay. Marka waxaan filayaa caawa ka aad dooranaysid inay kuu kala caddahay. Waaye haddaba noocan dambe aan sharaxay habeenkii dhowto challenge iyo verification ma leeyahay mise ma laha? Challenge iyo verification ma leeyahay mise waa abow dhiida eg? Abow dhiida eg waxaa igu soo horqoray Sharmaarke, maasha Allah. Sharmaarke waa fagax. Maxamed Cali baa ku xiga, Cabdixakiin Cusmaan, Engineer Asad, guuleysa. Abow dhiida eg. Waaye haddii dhiida lagu geeyo oo aadan sida gaariga loo kaxeeyo aadan garanayn, gaarigaa ma dhaqaaji, ma kaxayn karaysaa bad malanaysa? Ma kaxayn kartaa bad malanaysa? Dad badan oo dunida ku nool waxay ku khafifaan maxay? Challenge-gana uu wareeriyey, bahalka halay dhaafin. Marna ma lagu yiri bahalkaa may dhaafin karaysaa challenge-gaas iyo verificationkiisaas? Aniga banaankaa may geyn, aniga inta jeer lagu yiri tira ma laha. Oo marka banaankaa lagu geey maxaad ku falay? Ma 20 pip keliya ka qaadanayaba koree suuqa waa qaadan si looga qaato. War kama qaadan kartid, been hayana isu sheegin. Banaanka haddii lagu geeyo, haddaadan suuqan aqoon, 20 pip iska daya, hal pip kama qaadan karaysid, soo ma jeed? Marka dad badan baa aaminsan. Marka bahalkan wuxuu anfacayaa maxay? Qofka suuqan yaqaana ayuu anfacayaa ee isagu markaa ka cararaya inuu challenge iyo verification inay ka qaadato waqti time ka qaadato. Qofka ka cararaya unbaa kan mari karaya, laakiin qof kale ma qaadan karo kan laftigiisa. Ha iska ilaaliyo lacagta iyo registrationka ha ku waayin ayaan ku oran lahaa, ha ku waayin ayaan ku oran lahaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye profit shareka laba ayaan u qaybinay. Qaybta koowaad imise ahayd? Boqolkiiba imisa? Maasha Allah, leader Muxiidiin Cali ayaa isoo qoray. Thank you, guuleyso. Profit shareka Muxiidiin Cali comment fiican buu iisoo qorayba. Waayahay Muxiidiin, haddaan sharaxo, 10% ayaa lagu siinayaa, 50% account baa lagugu shubayaa ilaa aad ka gaadhsiinayso $15,000. Shuruudo ayaa ku xidhnaa, yacni phaseka koowaad marka aad faa'iidid 10% waa lagu siinaya, 50% kale shuruudo ayaa ku xidhnaa. Videogii dib u daabo, shuruudo badan ayaa ku xidhnaa in 50% lagu siiyo. One one isoo qortaa ila socotid. Yacni 50%-ka laguma siinayo, shuruudaha ku xidhan. Waa shuruudaha haddaad gaarigan kaxayn karaysid waad ku guulaysaa, haddaadan kaxayn karin gaariganna waad ku fashilmaysaa, lacagta registrationka unbaad ku waayeysaa. Waayo su-aasha kalaan ku weydiinaya waxa weeye targetka lagaa doonaya imise noqonaysaa? Target imise lagaa doonaya? Haye, commentiga aan eegayaa. Commenti, maasha Allah, Cabdisalaan Cabdilaahi ayaa igu soo horqoray, maasha Allah, usoo qora. Khadar Cali baa ku xiga, maasha Allah, maasha Allah. Ardayda waa fagax oo xisadii habeen hore waa xifdisan yihiin. Waa no target, wax target lagaa doonayo haba yaraatee ma jirto. Intaad ku dari kartid aduu ku darso. Waaya bishii ma fee baa lagaa doonayaa mise waa free? Bishii ma fee baa lagaa doonaya mise waa free? Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa igu soo horqoray maxay? Waxaa igu soo horqoray jawaabta aan rabay ardayga la yidhaahdo Bishaaro Bilig, maasha Allah. Bishaaro, aad baan kuu salaamaya, maasha Allah. Waxaa ku xiga Cali Isaaq oo isna jooga London, salaan sare adiguna. Cabdisalaam baa ku xiga, Khadar baa ku xiga. Dhammaan ardayda way saxan. Waxaa lagaa doonaya waa fee bishii, waxaa lagaa doonayaa lacag ayaa lagaa doonaya. Marka noocan marka Felixka la yidhaahdo iyo ka challenge-ga waxaa u dhexeeya farqi weyn, sooma? Challenge-ga wax fee lagaama doonayo. Laba challenge baad mari, haddaad ku guulaysatidna 80% ayaad faa'iidada qaadan hadalla, 20%na iyagaa qaadanaya. Kan laakiin waxaa ku jira xoogaa yaroo ila meeraysaa. Warkaas macadiya mise macadda? Choiceka marka adaa iska leh halkaad bustaha dhiganaysid. Inahaas ayaan caawa kusoo koobaya, insha Allah. Xisadanna waan sii wadi doonaa next, haddii Ilaahidno, habeenkii madasha iska lahayd soo socotana xisadaasna anaa ku jimicsan doona haddii Ilaahidno. Barnaamijkan Funding Talent iyo targetada iyo waxaasaan insha Allah sii wadi doonaa, insha Allah. Guulaystaa dhammaantiin, ballankeena waxbarto shaqaysta. Waarimaysa warakaaro. Back to you, doctore.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay our CEO, Engineer Maxamed Jaamac, oo qaybtii fundamentalka sidoo kale revisionka iskeen raaciyey. Maasha Allah, CEO-ga aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaa aad ugu mahad celinaya macallimiintii xiisadda inagala qayb galay ee lacagaha inoo falanqeeyey. Sidoo kale ardaygii caawa macallimiintiisa soo garab istaagay ee level 5 ka tirsanaa, Fahad Cali Cumar, ayaan aad ugu mahad celinaya. Sidoo kale guud ahaan akademiyadda Easy Way Learn Academy, macallimiinta, CEO-yada, leaderska iyo ardayda, sidoo kale marti sharafta qiimaha badan ee 99 ka ah, ayaguna si gaar ah baan ugu mahad celinaya. Mar walba Easy Way Learn Academy waxay u taagan tahay horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii aad 99 tahay, waad soo gaari kartaa halka uu maanta joogo ardayga Fahad Cali Cumar ee caawa macallimiintiisa kala qayb gala falanqaynta, insha Allah. Dadaal keliya ayaa kaa xiga inaad level 5, level 6 iyo level 7 aad soo gaarto oo horteena ka muuqda, insha Allah. Kadibna aad u gudubto qolka nasiinada ee level 8 oo ah halka traderska ay isku wareystaan uguna nasto, maasha Allah. Xiisadeenii caawa sahay ka qaada Easy Way Learn Academy ee toddobaadkan halka ayay inoogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.